Sida layliyo qays yaanu laasimayo awrta kaamalado qalbiga
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta adduunka joogtaan. Saaxiibayaal, hadda waxaan joogaa terminaalka madaarka Dubai, gaar ahaan qeybta labaad. Sidoo kale hadda waxaan ku dhex jiraa duty freegii Dubai oo loogu talagalay wax laga iibsado. Marka waxaan rabaa inaan tuso terminaalkan wuxuu yahay iyo qeybaha kala duwan ee wax lagu iibinayo. Sidoo kale waxaan tusayaa dadyooga kala duwan ee xaggan waxa weeyaan jooga iyo goobaha laga cunteynayo intaba. Waxaan idinka samayn doonaa insha Allah vlog yar oo kooban ee daawasho wanaagsan dhammaantiin. Waa geedadkii laga baxayay. Insha Allah safarkayga mar dhowaan bixi doonaa. Marka waxaan rabaa waxyaalaha ganacsiyada iyo meheradaha ku dhex yaala free zoneka Dubai in aan bal wax idinka tusiiyo. Waa intaasoo fikradaad kala dhex baxdaan, sidoo kalena aad aragtaan qaababka ay design garaysan yihiin, waxay iibinayaan, dadka halkan imanaya. Saad arkaysaan waa dadyo Asian u badan, maadaama inta ugu badan ee alaab iibisa dalka Imaaraadka yihiin dadka Asianka sida Bakistaanida, Hindida, Bangaalida, oo dad aad iyo aad marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo inay dadka soo dhaweeyaan had moodaysaba in loogu talagalay ayna uga faraguduban yihiin ummadaha kale. Wow, saaxiibayaal, waxaa ka dambeeya Tom Ford cadarkii la odhanayay. Dee cadarkan waa cadarkii cadarada saaxiibayaal. Waa haddii waxa weeyaan aad rabto inaad qofku hadiyeyso, dee cadarkan aad u hadiyeynaysaa Faaraxow. Xaliimayna hadda adiguna cadarkaa ilaawi inaad u hadiyeyso yah Faarax. Daawaqaas waxyaalahaasay haayaan. Waa cadaradii qaybahooda kala duwanaa, ka geyoon mayno. Qaybta cadarada weeyaan saaxiibayaal. Si wanaagsan baa mataqaanaa maarkooyin kala duwan loogu diyaariyey. Cadarada Carabta waxay ku caan yihiin waxyaalaha bukuurka maaragta ay aada ugu dheereeyaan, deg degna uma go'aan, way ka nashqad duwan yihiin cadarada Faransiiska aan naqaano. Waad garan kartaa dadkan Carabta aad bay u jecel yihiin in cadarku aanu ka go'in oo uu noqdo cadar ka turjumaya dhaqamadooda. Marka iyagoo goobo kale loogu soo sameey haddana waa laga faa'iidaystaa. Iyadna waa fikrad ee hoosta ka xariiqda insha Allah. Mid ka mid ah dukaamadan soo galay, markaa isaga inagana wuxuu hayo dukaanka Nivea qaybihii kala duwanaa waayahay. Halkanna waa kariimo, tubaakadii, sigaarku waa halisaa la iska ilaaliyo waayahay. Halkan buskuda iyo hayaala hadiyadda weeyaan. Halkanna waxa weeyaan xalwado iyo macmacaan qaab kala duwan loo sameeyey, timirtii oo lagu dhex daray loos iyo waxyaalo mataqaanaa aad iyo aad uga dhigaya wax luxury ah. Marka midmid baynu eeganaa. Halkan kariima iga dambeeya. Qaybtan waa biskut saaxiibayaal, biskutyo. Dukaankan waxaa u badan yaallaa biskutyo u badan yihiin. Bahashan kule waa taqaanaan, waa bahasha lagu riixdo waxaa soo iibsatay. Waxay ku dul qoreen suuq Dubay alxur tarbax sayaara fafma, waa suuqa xorta ee Dubay, ku guuleyso gaari. Ayay gaari baa lagu guuleysanaya saaxiibayaal. Waayahay, halkana maxay hayaan? Buskud saaxiibayaal. Haddaad Carabta timaado iyo dowladaha Carabta inta badan waxaad arkaysaa timirta. Timirtu wax aad iyo aad muhiim ah. Taas sedri baa la yidhaahdaa. Tanna aad bay u noocyo badan tahay baasha ya. Timirtu aad iyo aad bay u muhiim tahay. Waxaynu xasuusanaa waqtiyadii saxaabada in timirta aad loo isticmaali jiray. Timirtu mar walba waa quutal daruuri marka laga hadlayo deegaamada Carabta. Way saaxiibayaal, halkan waxaan arkayaa decoration yar yar yar, waxyaalo qurux badan oo la dhigto ofisyada Burj Khalifa. Maadaamaynu joogno Dubai, maadaamaynu joogno dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaaladiisa ugu shidan iminka dalxiisayaashu yimaadaan. Marka waxyaalahaasay ahaayaan halkan yaa saaxiibayaal.
Waan idinku wareejinayaa waxyaalahan ay ku iibinayaan qaybta Dubai ayaan maryo yaryar iyo cadaro. Cadaro iyo waxaasaa lagu hayaa iyo waxyaalaha yar carruurta ku ciyaaraan. Halkaasaan saaxiib, halkaa iga dambeysa ayaan rabaa inaan idin geeyo. Waxaa yaalla, maasha Allah, gaadhi Land Rover, gawaadhidii gawaadhida ugu adkaa. Gaadhigaas noocyo badan buu leeyahay, isagoo sports jira, isagoo waxaa jira loogu talagalay in safarada adag lagu maro, waxaa jira isagoo loogu talagalay in goobaha miyada loo isticmaalo. De shirkadda idinka sheekeyn ma wada taqaanaan oo kan gaadhigooga casriga ah ya Dubai Duty Free.
Okay, there is some like this and like this.
Saaxiibayaal, kaadu dukaamadii saasay dadku waxooda iibsanayaan. Waxay iskaga badan yihiin un dukaamadani shopping keera degdeg ah. Halkan waxaan ku arkayaa moobiladii iyo electronicska lagu iibinayo. Meeshan moobilada iyo electronicska lagu iibinayo baan eegi doonaa insha Allah. Wow. Saaxiibayaal, Apple iPhone. Ogaadana saaxiib, marka aan laga dhex iibsanayo free zone-ka amba madaarka oo kale, wax kasta way ka qaalisayin adduunka, laakiin dadyo waxaa jira waqtigu muhiim u yahay, markaas si degdeg u iibsanaya markay wax u baahdaan. Saaxiibayaal, kaasoo kale dameedaan ahayn. Waayahay, electronicska fara badan bay iibinayaan. Wow, yaa sidoo kale hadda waxaan tegaynaa saaxiibayaal qaybta cuntada. Qaybta cuntada ila yareega iyagana bal maarkooyinka iyo shirkadaha iyo brand nameka meeshan jooga amba waxa weeyaan ka furtay xarumo international ah, iyagana waan eeganaa. Taasaynu ugu horreysiinaya Pasta Cafe. Pasta Cafe shaaxiyaxaasa laga cabayaa. Waxaa ku xigaya kule oo taqaanaan McDonald, meel walba laga helaa McDonaldkii. Waxaa kugu xigaya Dijaaj Kentucky, carabi bay ku qoreen weliba Dijaaj Kentucky yaa odayg yar ah ayay ka dhigeen carabi. Bal u fiirsada saaxiib. Anyway saaxiibayaal, aniga idin tusay waxyaaluhu ka koobnaa. Malaha meeradan baa hadhay dee, meeradan waxay noqonaysaa mid shaax laga cabayo cadaabta. Bal ila eega walaal, waxa dad sugaya loo kala hagayo. It's only food but we love it. Waxay ku qoreen "It's only food", waa cunto qudhaas, laakiin hadda iyadoo cunto qudhaas haddana waynu jecelnahay yaa. Marka waxaa la odhan jiray dhadhankaa la isku dhaafee, qaabka hadal dhigistana waa la isku dhaafay yaa. Saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Vloggeeni ku saabsanaa free zoneka amba alaabaha waxa weeyaan laga iibsan karo airportka dhexdiisa, gaar ahaan airportka magaalada Dubai ayaan idinka soo duubay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa inooyo muuqaalkan muuqaal xiga iyo safarkan safarka inoo xiga insha Allah biidnillaah. Assalaamu calaykum saaxiibayaal.